Iyadoo dhowaan ahayd markii telefishinka caalamiga ee Bulsha TV uu baahiyey dadka abaartu soo caydhaysay ee isugu soo barakacay deegaanka Sanjiic oo ka tirsan degmada Ceerigaabo, ayaa waxaa deeq mucaawimo ah oo ka kooban timir, caano iyo booyada biyaha soo gaadhsiiyey dadkaasi hablo muxsiniina oo ku nool magaalada Ottawa ee waddanka Kanada. Waxaana deeqdan oo bixinteeda ay u soo wakiisheen saxafi Cabdiraxmaan Axmed Ilsar uu ugu horreynba faahfaahin ka bixiyey deeqdan loo soo wakiishay, islamarkaana uu soo gaadhsiiyey dadkan abaartu caydhaysay.
Goobtan aanu joognaa waa Sanjiic. Dhowaan ayay ahayd markii aanu baahinay dadkan baahan ee halkan ku nool. Ee runtii intii waxaa ku sii darsamay qoysas kale oo aad u tiro badan. Ee dadkani waa dadkii ay abaar soo caydhaysay. Maanta halkan waxaanu joognaa inaannu ku wareejinno ama u qaybinno deeq ka timi hablo ku nool waddanka Canada, gaar ahaana magaalada Ottawa. Hablahaasi oo isugu jira hablo reer Sanaaga, islamarkaasina deeqdan iska soo ururiyey. Waxa ay hablahaasi ii soo wakiisheen deeqdan aan maanta ku wareejinayo oo ka kooban 25 kartoon oo u dhiganta 150 kartoon oo yaryar oo min 3 kiilo ah iyo laba booyadood oo biyo ah, sidoo kale iyo kartoon caana. Deeqda ay markii hore habluhu ii soo direen waxay ahayd $780. Waxayna markii aanu ugu bedelnay biyo iyo timir oo aanu runtii isnidhi maanta waxa keliya ee kaafiyi kara islamarkaana wada gaari karaa waxa weeye waa timirta. Waxaan ugu soo darnay caano si ciyaalka dadka haysta carruurta yaryar iyagana caanaha loo siiyo. Waxaa kaloo iyana jirta gabadh kale oo UK ka soo dirtay deeq $20 oo markaa iyana ugu tala gashay, igu tidhi ciddii baahan. Lacagtaasi guud ahaan waxay isku noqotay $800. Waana ta maanta aynu dadka halkan ugu qaybinayno. Dadka dhammaantood oo igu yidhi magaca iyaga ha sheegin sadaqada awgeed, dhammaantood waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu meeshii ay ka soo saareen wax khayr le ugu bedelo. Dadkan maanta waxaan u qaybin doonaa waa timirtan iyo biyaha oo aan ugu talagalnay inaan ugu shubno berkedan ku dhow, oo markii horeba ay yidhahdeen berkedan aanu nafta kula soo ceeranno, ay dhammaantood halkaasi siman uga wada cabbi doonaan.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina ka mahad celiyey deeqdan la soo gaadhsiiyey qaar ka mid a dadkii deeqdan loo qaybiyey.
Lilaahi rabbi caalamiin, hablaha noo soo diray deeqda timirta, haddaa la buuraya caanaha, biyaha, mahad baanu ugu naqayna, waanuna u baahnayn, waxaanuna leenahay inaa naloo soo kordhiya, noo soo kordhisaan.
Hablaha wax noo soo diray waxaanu ugu mahadnaqaynaa ay noo keeneen waxsan inay helaan, Ilaahay inuu gargaaro, inay barako wanaagsan helaan, inay irsaaq wanaagsan helaan, annagana Ilaahayna gargaaro, waxeenaba Ilaahay inuu ino Ilaahay waxeenaba inuu ina gargaaro. Aad baanu ugu baahannahay timir iyo caano iyo biyo baana soo gaar. Ilaahay ha idin barakay.
Maanta deeqda nala soo gaadhsiiyey, Ilaahay iyo dadkana soo gaadhsiiyeyba mahad baanu ugu celinayna. Noo keenay caawimada halkaa maanta noogu keenay iyo waxa sidaba Ilaahay khayr ha siiyo. Biyihii iyo timirtii iyo sharaabkii iyo caani baa nolo. Allaha gargaaro. 3 bilood baanu halkaa joogno, halla maanu arag.
Hablaha deeqda soo dhiibay, deeqda geystay, Allah barakay. Anuna waana soo gaadhay.
Haddana ugu mahad celinayna, khayr Allaha siiyo hablaha Kanada nooga soo diray, khayr Allaha siiyo. Mir iyo caano iyo bana soo gaadhay, biyo waana u baahnay inaan.
Hayo noo soo dhiibay deeqdaa dadkaa jilicsan ee dhibaataysan u soo dhiibay, wayna soo gaadhay. Iyagana Ilaahay how barakeeyo, xooggana Allaha u daayo, risaaqadana bidix iyo midig Allaha uga dhiibo, annana Ilaahay ha noo cel.
Iyadoo dee wax kastaba loo sii jilicsanaa, laakiin waxa ugu weyn ee ay ahaayeen oo aanay naftu ka maarmi karin biyaha, biyina loo keenay. Alxamdulilah, dadku biyo ma hayn, way liiteen, way jilicsanaayeen, dad iyo duunyo oo warwarkiina dadkii waa ka yaraanaya.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadashay xildhibaan Kiin Saalax oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo.
Aragnay haddii aanu aragnay intii aan dhul marayey ismaba lahayn dee dad dadkan ka liitaaba jira. Waxay yidhahaan dumarkaasi maalintii la isu soo barakacay ee roobka meesha ka daay, wax yaroo naloo yaaciyaa wax noo xigay, biyo iyo baad midna maanu aragno. Hablahan soo diray ee jooga ee Kanada waan u ducaynaynaa. Gabdhaha reer Ceerga waxaan doonaynaa, dumarkiiyanibaa meel walba ku liitaa, waxay wadaan ma haystaan, gogol ma haystaan, biyo ma haystaan, maxay ahayde wax allaalo waxay haystaan oo dadkaasu ay qabaan ma jirto. Uskaga uga daran, dawo ma qabaan, caafimaad ma qaban, cidiba ma oga. Aad baana gabdhaha ugu mahad celinayaa. Soo duceeyeen qurba joogtii soo dirtana way u duceeyeen. Ilaahay baa mahadle, dadka ninkii arkow wuxuu soo
Si kastaba ha ahaatee, deeqdan ka kooban caanaha, biyaha iyo timirta ayaa sidoo kale la gaadhsiiyey deegaano kale oo ina dad ay isugu soo barakaceen. Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.